Vaccination, tallaalidda, and iyo vaccine, iyo tallaalka. Labada erey waa vaccination waa tallaalid, vaccine waa tallaalka laftirkiisa. Tallaalku waxa uu yahay waa cudur dhaliyihii ama antigenkii oo daciif laga soo dhigay oo jirka kadibna la duro ama la geeyo si immune systemkaaga loo shaqogeliyo ama activation lagu sameeyo. Intaas la soco oo ogow. Tallaalku ma ahan daawo, laakiin waa cudurkii oo la daciifiyey oo jirka la baraayo. Bal aan kala qeexno ereyga vaccination iyo vaccine waxay kala yihiin. Vaccination, tallaalidu, is, waxay tahay, the introduction, waa baridda la barayo, of antigen, cudur dhaliyihii in la baro ama lagu soo daro, into the body, jirka in la dhexgeeyo, to activate, si loo howlgeliyo ama loo shaqogeliyo, immune system, habdhiska difaaca. Vaccine waa tallaalka. Is, wuxuu yahay asna, a solution, waa dareere ama waa milan, that, kaasoo, contains, ku dhex jira ama ka kooban, a weak or dead pathogen, waa cudur dhaliye dhintay ama daciif ah. Antibodies waa borotiinada difaaca, and iyo their types, iyo noocyadooda. Antibody, borotiinka difaacu, also, sidoo kale, called, waxaa loo yaqaanaa immunoglobulin waa loo yaqaanaye, is, ayaa waxa uu yahay, a protective protein, waa borotiin difaaca ama ka hortaga, produced by, waxaana soo saaraya, immune system, habdhiska difaaca ayaa soo saara, in response to, isagoo ka jawaabaya, antigens, cudur dhaliyaal. Types waa noocyada, of antibodies, ee borotiinada difaaca ah, include, waxaa ka mid ah, qaar ayaa ka mid waay. Nooca koowaad waxaa loo yaqaana IgA. Ig waxaa waaye immunoglobulin A iyo G iyo E waa noocyadiisa un, waa magacyada loo yaqaano. Borotiinka loo yaqaano IgA shaqadiisa waxaa waaye prevents, wuxuu ka hortagaa, pathogens, cudur dhaliyaasha, from, inay kasoo gudbaan, from crossing, inay kasoo gudbaan, epithelial membrane, xuubka maqaarka. IgE asna activates, wuxuu shaqogeliyaa ama firfircooneysiiyaa, inflammatory response, jawaab celinta caabuqa. Sidoo kale IgG asna it crosses, waxay kasoo tallaabtaa, the placenta, placentaha, to protect, si uu u ilaaliyo, the fetus, canuga.